Hargeysiyo ehel sheekhu baladkii gobtii Nuux Ismaaciil Asmi waa duriyadii aada siira dhalayo diiniyo asluubiyo dhaqan bay ku wababto dhigediyo asaage.
Gabadhan waad garanaysaa maan u malaynaya, waa gabadhii u dhalay Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay u naxariisto, sheekheeni weynaa Asma Sheekh Aadan Siiro. Shalay bay guur gashay. Marka xalay ilaa maanta baraha bulshada hadalhayn badaanba yaa ka dhalatay oo ku saabsan toobka hadda ay qabto yuu ku saabsan yahay ee aada loo wadwaday. Iyadii gabadhii walaasheed mataqana waa la haystay oo lalahaa dee gabadhii haddii reer wadaadaha ay ahaayeen waxaana muxuu yahay, waxaana muxuu yahay? Dood badan baa ka dhalatay. Bal hal mar waxaan isla fiirinaynaa meherkii iyo buraanburkii howlo meeshan oo socdo aan yar daawana, kadibna falanqeynta xaggeenna aan galnay. Idinkana commentiga kusoo qora, channelkana hala rukumto.
Waxa soo fadhida Asmaa oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabisa aabbaheed kelida berigii u bixisay, qiime intay maanta inay hor fadhida anigu oon arko.
Doctorisa Asma Sheekh Aadan Siiro, meherkeeduna yahay 300 oo garaam oo dahab ah oo qaybta dhexe ah, markhaatiyaashuna ay yihiin.
Muhusa jirin saadba lama furteena, haddaan sacad muhusa jirin dharka lama xidheena, namiga duula haya magac coodibaha ku qorana, markabka badda joohooga maal koodii buu sidaa, caddahan kuba wuu ogyahay.
Hooyaday waayo afkaa quusiyo amiirada, hooyaday waayo, eday waayo, eday waayo, hablow Cabdi Muuse waa dahab, hooyaday waayo, eday waayo, hablow Cali Muuse waa dayr, hooyaday waayo, Subeera walow markaan idhi, hooyaday waayo.
Inaan caawa goordiya alla gambada hoorayo garba soorta geed sudha waar wax badan baan rooray oon reera kale ka tumay. Alla madaxdii reer Samatar bay maalintoodii tahay. Alla madaxda reer Samatar nimankaan la maagi karin, waar gob iyo nasaboo fadhiya waa garaadadii. Alla Subeera walboo fadhiya Saylac nimanka yaal, waar Subeera walboo fadhiya Saaxil nimanka dega. Alla madaxda Sacad Muuse iyo waa suldaanadii, waar dahabka iyo moodka raggu mawlahay ku shubay. Alla ma maagayo, ammaantoodu waa muhiim. Waar dahabka iyo moodka ragga maamulaa fadhiya nama beetayo.
Magaalada Hargeysa, Asma Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray oo noqotay shakhsigii ugu horreeyey ee reer Somaliland ee waalidkeed u saarta mid ka mida keliyaheeda. Asma ayaa kelideeda midig u saartay aabbaheed Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray Aadan Siiro oo ka mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland, kaasi oo ay la soo deristay dhibaato caafimaad oo sababtay in mid ka mida keliyihiisu ay fadhiisato.
Intaas markaan kaga soo laabano gabadhaas, horta gabadh waxay ducaa qabto ah Asma Sheekh Aadan Siiro. Waad ogeedeenoo waa kay aabaheed ay mataqaana keli usoo bixisay, muddana uu ku noolaa oo uu ku socday. Dee qof dhalinyar ah mustaqbal hiigsanaya oo arrintaas ku dhiiradana way yar tahay, aad bay u yar tahay. Marka duqa kadib markii arrintaas ay dhacday mudduu mataqaanaa sii noolaa uu joogay, kadibna tii Rabbi yaa u timid. Sheekh Aadan Siiro waxaa lagu leeyahay xitaa qubuurihii Baqiic maal dhahaa ku yaalay Somaliland, Hargeysa, xataa qubuurihii laftoodii yaa u darsaday baa la yiri. Waxaa la yiri qubuuraha boosas buu u iibin jiray, meelaha dadka lagu xabaalayo wuu hagaajin jiray, Wuu soo booqan jiray, wuu u duceyn jiray, kama dhammaan jirin. Dabadii marka wax badan baa isbedelay, wax badan yaa isbedelay. Marka hadda taas sheekha tiisii way ku noqon mayna, ninkaas waa ogyahay fadliga sheekha uu lahaaye. Gabadhan iyo walaasheed Nasiiba oo muuqaal soo wada galay yaa baraha bulshada aad yaa loo wareejinayay. Waayo Nasiiba waxaa looga bartay iyo walaasheed dadka inay diinta gaarsiiyaan, diinta u sheegaan, dadka wacyigeliyaan, wacdiyaan, soo mahayn? Toobkan la xiranaya hadda gabadh way asturan tahay, laakiin maradu ku dhegan tahay. Diinteenan ma ogola waa mara ku dhegan gabadha, waa inay marada waasac noqotaa. Labada way yaqaanaan, Nasiibe iyo Asma labaduba way yaqaanaan inay dembi tahay marada la isku dhejinayo, ninkaas waa ogyahay. Marka taas waxay keentay dood badan bay keentay. Dooda kale meherka inaan muxuu ahaa dahab badan baa lagu meheriyey, saasoo ay tahay haddana gabadhu iyada xaq u leh waxay doonto, taa dood ma geli kartaba. Hadday doonto mataqaa intaas milyan bay sheegan kartaa, iyada xaq u leh, iyadii iyo saygeeda wax isku fahmaan bayna ku xiranta taa iyada, taa dood ma geli karto oo lama dhihi karo meherka maxay u qaaliyeysay. Soomay ogo xadiiska nabiga oo ahaa meherka waxaa ugu fiican aysaruhum, midka ugu jaban baa ugu fiican, soo mahayn? Laakiin dee qofka aada la falgelaysay markasta ku xiranta duruufta iyadana. Qofka guursanayso haddii level sare uu yahay, dee adiguna waxaada wuu sarreyn. Hataa qofka la falgalayso ood guursanayso uu yahay nin iska danyaro hooseeyana, adiguna meherkaada hoos baad u dhigi oo waad yareen. Taas waa taa. Tan kale ee toobka, toob annaga horta ma lihin, waddamada reer galbeedka laga soo minguuriyey, iyagaa xidha, iyagaa noo keenay. Dhaqankeena mataqaanayo ma ahan dhaqan islaam, ma ahan, kama turjumo. Marka Asmi iyo walaasha Nasiiba waxa fiicnaan lahaa si qurux badan inay xijaabkoodii waxoodii intay soo xidhaan ay gabadhi markaa saas lagu galbiyo, yaa qurux badnaan lahayd dhaqanka islaamka inay sameeyaan oo aysan dhaqanka kale aysan qaadan. Hadda berri haddaad ku aragto gabar kale oo qabto oo weliba qaawan toob, kama waanin kartid, ma dhihi kartid walaalay mataqaanaa waxaan waa annagana malihin oo wadamo gaala iska leh oo noo sameyn guurisay, waxaan wax wanaagsan ku wanaagsanna mataqaanaa ma aha ee iska daa, ma dhihi kartid. Waxaad ku dhihi karin dee adigaa mataqaanaa sameeyeyba, waxa ay samaysayna qofka ma celin kartid. Mise waxaan qaadanaa wixii la dhihi jiray wadaadka diinta uu ku sheegaya qaado ee damciisa ha qaadan. Waayo waxaa dhici karta damcigiisa iyo howlihiisan kale inuu baxar kale ku jiro, laakiin waxa kasoo baxaya uu yahay wax mataqaanaa diin ah oo wanaagsan. Ma taasaan ka qaadana? Maya. Waa in sheega dhaqanka iyo akhlaaqda iyo waxoo dhanba inay isleeyihiin. Qof akhlaaq wanaagsan oo dhaqan wanaagsan bay kasoo baxdaa diin, inay iswaafaqaan wey. Marka aan ugu duceyna gabadhaas iyo saygeeda cusub, guriga cusub ee hadda ay yagleeleen, aan ugu duceyne xilligan mataqaanaa buuq iyo qayli yaan la gelinin. Gabadha mataqaanaay gabar duceysan wey, aabaheedna u duceeyey. Intaasaan barnaamij soo afira, daawada la wadaaga saaxiibadeen.